Inta badan dunida Islaamka 12-ka bisha Rabiicul Awal waxaa looga dabaaldegaa dhalashada nebigeenii suubanaa ee Maxamed, nabadgelya naxariisii korkiisa ha ahaatee. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusayo dhalashada suubanaheenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada, culimaa awdiin kala duwan, waxaana dhammaantood ay ka warameen muhiimadda ay maalintaasi u leedahay bulshada muslimiinta, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Almar'u maca man axabba, qof walba cidda uu jeclaado ayuu maciis ahaanaya. Marka walaalayaal, nabigeenu wuxuu yidhi: alaa laa iimaana liman laa maxabata lahu, qofkii aan maxaba lahayn.
Waxaa intaa marka la kulmiyo, waa layna faray salliga nebiga, ammaantiisa waa layna faray, weyniintiisa waa layna faray, Ilahay baa kitaabkiisa inagu faray. Intaa marka la soo ururiye, meel la isugu keene, maalintuu dhashayna lagu beego maalintaa isagana qiimaha u ahayd agtiisa rasuulka Muxameda, marka aynu kulminay xaaraan noqonaya walaalayaal. Ilaa khayrkii oo dhan baan kulminay. Ilaahayna horuu inoo yidhi: wafcalu lkhayra.
Haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, jacaylka nebigeena calayhi salaatu wasalaam waa intii aanan maanta ka maqan ama aanan weli meelaha ka hadasha ee u arkaysa wax khaldan in la xuso nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay, waar ka soo noqdo, aan u midowno haddaynu ummadda reer Somaliland nahay inaynu xusno nebigeenna iyo jacaylka nebigeenna aynu u midowno. Waxaan leeyahay walaalahayga laga yaaba inay istustay fikrado khaldani. Culimmadu waxaa laga yaabaa nin yaroo lacag loo dhaqaalo haysta iyo nin madaxo sideedoo kale ah inay wuxuu maalin hadda u yeedhaan ama idhaa kaale xaflad yar ama hawl yar, orod inay ugu yimaadaan. Haddii maanta loogu yeedhay xafladda inta leega qiimaha leh, khayru khalqullaahi nabigeena alayhi salatu wasalaam suubanaa oo maalintii dhalashadiisa ahayd, inay maanta ka maqnaadaan, anigu waxaan leeyahay bal xisaabta isa saaroo isku miisaama kuwa aad xuska xafladaad xustaan ee joogtaan iyo xafladda maanta aynu joogno ee la xusayo eed ka maqantihiin, labadaa un isku miisaama, labadaa un isku miisaamto. Qof waxba baran isaga dambiyo ma saarna, laakiinse culimmadu wax baratay ee maalin walba mimbarka inoo saaran ee nagu wacdaysa wanaagga, ee inoo sheegaysa tale iyo tusaalena sida diinteeda suuban sida ku timiday, nabigeena si loo soo saaray, taariikhdiisa, dhalashadiisii, intaaba waa ka sheekeynaya. Dee culimmada intaasoo dhan ka sheegaysa, haddana in haddana idhahdaan xuskii nebiga geliyaan, muhimil geliyaan, waxaan isleeyahay malaha ma wanaagsan, aad uma fiicna, sababtoo ah wax ka khayr badan inaynu xusno Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu ma caabudana de, Ilaahay isagaa bayna yidhi, Ilaahayna caabudayna abuuray, laakiinse waynu xusaynaa xuskaa dembiyade.
Weliba caalamku islaamku waxay u dabaaldegaan si aad iyo aad u weyn oon xad lahayn. Innaguna insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaynu ku dayan doonno caalamul islaamka u dabaaldegaya ixtifaalka rasuulka. Haddii ixtifaalka rasuulka la waayo, taariikhdiisu ayar ayar bay u dhammaanaysaa. Mawlidku wuxuu ka sheekeeyaa midhalashadiisii ilaa intuu ka oofinayay khaaliqii abuuray. Bal haddaba nebi Ilaahay ammaanay, ammaanteennu waxbaynu ka helaynaa oo wax ka dambeeya ma jira. Wa innaka calaa khuluqi alcadiim. Ilaahii abuurtay baa darajadiisa halkaa gaadhsiiyey. Caasho waxay tidhi: kaana khuluqu lqur'aan, kaana khuluquhu alqur'aan. Qur-aankuna waa mucjiso abadiye ah oo ilaa maalinta la duubayo adduunka taagan weeye.